4-tii sano ama 5-tii sano uu jooga waddankan, wax waxqabad ah qof Soomaaliya oo sheegi kara intaasoo madaxweyne Farmaajo qabtay, adigaba Allah ka dhigay, ma hayno. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan taalooyinkii uu dhisay ama tiyaatarkii uu dhisay ama timihiisuu noo soo hagaajiyey iyo wax lamid ah. Taalooyinka annagu kama soo horjeedno, laakiin waxaa xaqiiqo ah Soomaaliya oo povertyga lambarada ugu hooseeyo, meelaha ugu hooseysa ka mid ah, dhimashada caruurta iyo hooyooyinka meesha ugu hooseysa ka mid ah, faqriga iyo waxbarasho la-aanta iyo caafimaad xumada wadamada ugu liita ka mid ah, in la yidhaahdo canshuurtii dadkan qasabka looga qaaday iyagoo nolol aan haysan, iyagoo nolol asaasi aan loo sameynin, in la yidhaahdo canshuurtooda taalooyin aan ugu dhisnay, waxay ka dhigan tahay hooyadaa oo xanuunsan oo sakaraad ah oo cisbitaal ku jirta oo kaalmo kaaga baahan, haddaad barafuun hadiya u geyso, barafuunkaas waxba uma tarin. Marka waxaa la dhihi karaa Farmaajo taalooyinka oo noo dhisay iyo tiyaatarka ujeeda kalooba ka leeyahoo meel loogu sacbiyo u raadinaya, laakiin waxaa ii muuqata wax dalkan wuxuu taraya ma ahan, priorityna nooma ahayn. Cisbitaalada iyo MCHyada iyo iskuullada iyo wadooyinkaa nooga muhiimsan taalooyinka. Haddii aad hayso wax kaloo noo dhisan, aadan sheegi doontid. Isbartiibadana waa la rinjiyaan maqlaayo, rinjiyaa la barshaa isbartiibada. Marka Maxamed Farmaajo hal MCH ama hal iskuul waddanka uu ka furay lama hayo, xataa Gedo Allah ka dhigo.
Waxaan rabaa waxyaabaha dadka ay hadda muddooyinkan aad wadnaha farta ugu hayaan oo ay ka welwalayaan waxaa waaye in haddii xaaladdu sidaan ahaato inuu dagaal dhaco. Mar waxaa jirtay oo maalmo ay wax dhaceen oo Badbaado Qaran loogu magac daray. Badbaado Qaran two ma dhici karaa? Dagaal ah ma dhici karaa?
Waxaan leenahay Ilaah naga baxsho. Farmaajo isagoo ma cabiri kariyo consequence ka imaanaya arrintaas, waana sababtoo ciidanka isaga soo hormariyo dagaal kaliya oo ugu taagan yahay. Badbaado Qaran two aniga waxay ila tahay halista taagan maanta iyo cabsida aan qabno waa in Xamar layskula dhaco. Dhimashada iyo burburka iyo dhaawacuna intaan waa ka badanaan haddii laysku dhaco. Dagaal wiil kuma dhasho, wiilaa ku dhinto. Farmaajo waa inuu intaas fahmo. Dadaa guriga ka dumayaan iyo waxaan loo akrinaya intuu meel iska dhigo. Waxaa la rabaa dagaal iyousan waddanka gelin. Wax laysu dhiibaayo oo nabad ah ayaa Farmaajo lagu salimay. Waxaa laga rabaa inuu wax ku daro oo kor usii qaadaa laga rabay, sida mas-uuliyiinta ka horreysay oo kale. Waxba kor uma qaadin, waxna kuma soo kordhin. Waxaan ka rabnay walba meeshii loogu dhiibay inay ku ekaato oo USA hoos u celin. Taasna waa la waayey, hoosay usoo noqotay. Maanta waxa ishor fadhiyo oo khatarta ah Badbaado Qaran waa ciidamada xoogga dalka Soomaalida ka mid yihiin. Waxa Xamar isku dhexaysta ee madaxtooyada horteeda 10 mitir isu jira waa ciidamadii loo dhiibay igoo midaysan. Ayuu maanta wuxuu taagan yahay inuu laba garab inta u kala bixiyey, kuwana ay leeyihiin Farmaajo ma rabno, kuwana ay leeyihiin jananow naga dhigo, waana dallacsiiyo, waxbuu noo qabtay, isaga u dhimanaynaa. Marka burburka wadanka uu soo gaarsiiyey ee in lagula xisaabtamo la rabo. Mushkulooyinka nahaya waxaa kamid a dadka lama xisaabtamo. Waxaa la rabaa qofku markuu wax ku dheelo waa in lala xisaabtamo. Madaxweynuhu inuu autism yahay waa is ogaayay. Dadka America la degan saasay sheegayaan. Asxaabtiisii isagu ma jecla asxaabtiisi inuu meelahan timaado. Nin jiranoo xoogaa dhimirka la-aaya hadda kahor waxaa laga sheegay, adduunka waxaa u necab wuxuu yiri inta aan waalnay dadka i yaqiinay. Farmaajo dadkii Buffalo markuu jaamacadda ka dhiganaya la joogay ma jecla, lama shaqeeyaan, aaduu isaga fogeeyaa. Waxbarashada wuxuu bilaabay, uu yidhaahdaa biographigiisa markaa fiiriso, wuxuu bilaabay 1989, wuxuuna dhamay 2009. Waa 20 sano oo waday. Waa learning difficulty aan kuu sheegaya. Isagoo is og inuu macduur yahay oo autism yahay ayuu isu soo sharaxay kursigan. Waana waxyaabaha aan rabno in lagula xisaabtamo, oo haddii ay caddaato inuu wajacsanayo ciqaab uu ku mutaysan karo.
Marka laga hadlaayo waxyaabahan dhacayo oo kuwa ugu dambeeya ah oo hadda aan ka hadlayno, ubuucda khilaafka maxaa waaye?
Khilaafkan inta badan horta doorashooyinka ku saleysnaa, laakiin specifically maanta taagan waxaad xasuusataa kursiga 67 in nabad sugidda ay boobtay. Nin la yidhaahdo Yaasiin Farey kusoo baxa la yidhi, nabadoon been ah, nin tagsiila ah inta Suuqbacaad laga waday Dhuusamareeb la geeyey, beeshanaad nabadoonka koowaad u taha la yidhi. Nin kaloo dekeda Xamaali ka ahsnan inta la waday Dhuusamareeb la geeyey, iyo oday saddexaad. Saddexdaas ninaa la yidhi beeshaanaa duq ka ah, kursi beenahayna dooranayaan. Waa ka qaylinay.
Intaan la dooranan digniin ka bixinay, waxaan u tagnay guddiga FIID, Fahad Yaasiinaa soo dhex galay, waxbaa noo shaqey waayeen. Doorashadii waa dhacday markii la yidhi, haddana guddigii xalinta khilaafaadkan u gudubnay, cadeymo aada u fara badan Soomaalidana inta badan aan la wadaagnay, nooc kastoo documentation iyo videos iyo warqado iyo teesarayaal ah markaan u geynay oo ay ku qanceenna, waxay goosteen laba qodob oo been abuur ah inay soo saaraan oo yidhaahdaan kursigaas waa fasaxnay, 21-ka article u gudbinana ay qariyaan. Annagu markaas iyo intii ka horreysaba Soomaalidan cabasho u gudbinaynay, qof kastoo Soomaali ah ayaan lahayn arrintan waxna lagala qabto, kursigan xaaladiisu ma sahlana, ha laga fiirsado, ha laga joogo. Digniino iyo codsi isdaba joog ah ayaan galab iyo habeen iyo subaxba bixinaynay. Ra-iisul Wasaare Rooble, khayr Allah siiyo, dadka fahmay xaqiiqduu ka mid yahay. Guddigaasoo wuxuu ku yidhi soo baara arrintan ii keena. Waraaqihii iyo dukumentiga markuu arkay, isla maalinta ku xigtay waxaa hadlay tiimkii oo hogaaminaya guddoomiyaha FIID oo soo saareen warqad ay leeyihiin doorashadii waa joojinay. Isla galabteedii nin janan ahaa badda istaagay asoo aflagaada kula dhaqaaqay ra-iisul wasaaraha. Waxaasoo dhan marka waxaa isku soo xigay oo ubacdi ama ubucdi khilaafkan abuurtay ayay ahayn arrimahaasoo dhan.
Sideedaba maxaan dhihi karnaa madaxweyne Farmaajo maxaa u muuqda asaga?
Madaxweyne Farmaajo ama madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dreamka u muuqdo waxaa u muuqataa 21 sano inuu wadankan madaxweyne ka noqdo ama ka badan, shidaalkii loo qodo, World Bankigii iyo xiriirkooda la xoojiyo, deyminka la cafiyo, dhaqaalo badan la keeno, tiyaatarka oo hadda dayactiro looga heeso, muuqaalkaas quruxda badan filimkaasa u shidan. Laakiin madaxweynaha waxaa u ficnayd xaqiiqdan inuu fiiriyo, dhinac kalena u jeesto. Halka badbaado qaranaa taagan, dagaal yaa la gelin wadanka aan leenahay, wiil kuma dhasho wiilaa ku dhinta aan leenahay. Dadka autismkana hal qodob ay ku dhagaan. Madaxweynaha waxay uga dhagan tahay wadankan sidii odagii hore uu ku joogay inuu isaga joogo. Annaguna waxaan leenahay war madaxweynow, saas si wax lagu joogi kara ma ahan, dadku sida hore ma aha. Magaaladan Muqdisho 3 milyan oo qofoodaa degan, guryaha qaarkood afar shan qorayaa taallo. Intaas iyadoo ay jirteen haddana dadku ayna dagaal rabin. Madaxweynuhu dadka ha qasbin, dagaalka ka dhaaf, wax aad ku baaqayso jooji, farsamo kale la imaaw. Shalaba farsamaad ku timidoo Etoobiya nacab ahaa tiri, Itoobiyana waa tan hadda guddiga xuquuqul insaanka aad ka diideyseen oo aada laheedeen lama baari karo xusuuqii Tigreega loo geystay. Guryaha dumaan dhisaahaa tiri, waxa laga celcelaha dumahaysid waa guryihii dadka u dhisnaay. Wadooyinkan furaahaa tiri, intii noo furneedaad naga sii xirtay. Beentaas waa kuu gadantay, mid cusub la imaaw. Haddii lagaa dhegeysaana khayr, dad iska kaa dhegeysaa iska aqbalaya waa helaysaahe, istijaabi, laakiin qoriga iska dhig, ceeb waaye qori in lasoo qaato, ceeb waaye. 30 sanaan dagaalaynay, nooma dhina dagaal kale. Marka Farmaajow, ha iswareerin, walwalka iyo cabsida iyo murugta ku hayso jooji, doorashada soo gal, murashaxiinta meesha joogaan la tag, nasiibkaaga tijoogso. Shalaba adoo minishibiyo u shaqaynayo oo America iska joogo, nasiibkaaga Ilaahay wuxuu ka dhigay Sheekh Shariif inuu inta ku yimaado ku yiraahdo prime ministerka Soomaaliya kuu dhigaa, aan kaa dhigaa, oo dhibka dhanba meesha uu ka bilowda ah. Qofkana markii loo dhiibo wuxuusa qaadi karin, dhibkaasuu waddanka geliyaa. Asna waa dhibtooday runtii. Farmaajo dhibaatuu ku jiraa, yacni dhibka in Soomaalida kale uu soo gaaro ma aha, ma hoydo mana hergalo. Wuxuuna qaadi karnaa dusha loo saaray, isna cadaabuu galay, annaguna cadaabaan ku jirnaa. Intaas markii aan dhib ku dhaafin inaan halkaas ku hakino, nasiibkiisa oo tijoogsadaan rabnaa.